Guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha xisbiyada kala duwan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina iyo ra'yigiina wanaagsan iyo waqtigiina qaaliga ah iyo talooyinkiina iyo dardaarankiina inaan aada uga mahad celiyo. Ma rabo aniga hadal badan inaan idhaahdo. Ujeeddadu waxay ahayd in platform dadka Soomaalida ay isugu yimaadaan oo tale ay ku wadaagaan oo xaaladda murugsan ee dalka ka jirta lagu lafaguro in ay bilaabato ayay ahayd. Taladina insha Allah waa noo socon doontaa. Qof kasta oo kasoo qayb galay oo ama gudaha jooga ama dibadda ka yimiday aad iyo aad u mahadsan yahay. Qof kastoo halkan soo istaagay ee talo wanaagsan kasoo jeediyay aad u mahadsan yahay. Insha Allahu gogolaha dambe iyo sida ay noqon doonana waa ka wada tashan doonaa. Wixii aad u malaynaysiin hadda inay daah yihiinna tuuritaan aan ka wadno. Waxaan islaan Soomaalidu dowlad la mucaarada aada uma jeclo, dowladnimadii aada ugu baahan yihiine wal waqti ha la siiyo. Laakiin hadda sida aad aragteen cabsiyaa noo muuqatay. Waayeelku waxaa la yidhaha maalintii u cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka taladu sidaasay ahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.